Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana maanta qarxay dagaal siyaasadeed oo dhanka afka ah, kaasoo aan loo kala harin, kadib markii siyaasi Cali Yare Cali oo ahaa gacanyarihii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ah nin inta badan wakhtigiisa ku bixiya ijaafeynta iyo dhaleecaynta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo saaray go'aan layaab leh oo uu magac cusub ugu bixiyey xisbiga talada haya ee JSP. Cali Yare oo u muuqda mid sii hurinaya xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa ku shaaciyey magacan cusub, isagoo yidhi laga bilaabo maanta oo Sabti ah, kuna beegan 20-ka bisha Diseembar ee sannadka 2025, magacaan ayuu inoo yeelan doonaa xisbiga Xasan hogaamiyo, wuxuuna magacoodu si rasmi ah u noqonayaa xisbiga Xaabso Xoolo Dadweyne ama marka lasoo gaabiyo loo yaqaano XXXda. Magacan oo ah mid aad u culus, xambaarsan eedayn la xiriirta boob hanti dadweyne ayaa noqday hadal haynta ugu weyn ee magaalada Muqdisho.
islamarkaana
Cali Yare oo aan intaas ku ekaan ayaa fariin toos ah u diray taageerayaashiisa iyo shacabka mucaaradka ah, isagoo yidhi haddaad aragto oday Xasan oo dowladnimo ka hadlaya sawirkan u dir, haddaad aragto mid kooxda Xaabso Xoolo Dadweyne ka tirsan ama la tuugaysta ama qabyaalad darteed ku taageera oo doorasho ama dowladnimo ka sheekaynaya sawirkan u dir. Wuxuuna intaas sii raaciyey in hadda ruuxeeda hadduu jiro mid quuqle ah oo saaxiibkaa ah kuna qanacsan kooxda Xaabso Xoolo Dadweyne bulshada horteeda ugu yeer magacan cusub sida dadka looga barto. Tallaabadan uu qaaday Cali Yare ayaa ah mid ujeedkeedu yahay in lagu sumcad dilo xisbiga madaxweynaha, islamarkaana shacabka loogu sawiro in xisbiga JSP uu yahay mid u taagan boobka hantida qaranka halkii uu ka shaqayn lahaa danta guud. Magaca Xaabso Xoolo Dadweyne ayaa durba noqday mid ay qaateen dadka ka soo horjeeda dowladda, iyadoo baraha bulshada lagu baahinayo sawiro iyo qoraallo lagu maadaysanayo magacan cusub, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya kooxda Farmaajo iyo kooxda Damul Jadiid, iyadoo dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegayaan in erey bixintan ay tahay mid loogu talagalay in lagu bahdilo ololaha doorashada ee xisbiga madaxweynaha. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah magacani ma kula yahay mid ku habboon kooxda talada haysa? Jawaabtaasna waxaan
u daynaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Haddii aan si qoto dheer u gudagalno falanqaynta dhacdadan siyaasadeed ee gilgishay baraha bulshada, waxaa muuqata in magac bixinta cusub ee Cali Yare Cali aysan ahayn keliya hadal kaftan ah ama cay siyaasadeed oo caadi ah, balse ay tahay tallaabo si heer sare ah loo soo farsameeyey oo qayb ka ah dagaalka dhanka maskaxda iyo sumcad dilka ah ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Erey bixinta Xaabso Xoolo Dadweyne waa mid xambaarsan fariin culus oo toos u taabanaysa dareenka shacabka danyarta ah, maadaama xoolo dadweyne ay tahay hantida qaranka, ereyga xaabsonna uu muujinayo boob aan naxariis lahayn iyo hunguri weyni, taasoo ujeedkeedu yahay in xisbiga madaxweynaha lagu shaabadeeyo musuqmaasuq iyo xatooyo xoolihii dadweynaha. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo dalku ku jiro jawi doorasho iyo loolan adag, waxaana la dhihi karaa waa bilowga weji cusub oo siyaasadda Soomaaliya ay gashay,
kaasoo ah in la isticmaalo sumcad dil iyo naanaysyo siyaasadeed si loo
wiiqo awoodda dhinaca kale. Taariikhda siyaasadda adduunka iyo tan Soomaalidaba waxaa lagu yaqaanaa in magacyada noocaan ah marka ay qabsadaan dhegaha dadweynaha ay adag tahay in laga hortago. Cali Yare oo ah siyaasi aftahan ah islamarkaana yaqaana sida loo kiciyo shucuurta taageerayaashiisa ayaa doonaya in magacan uu noqdo midka rasmiga ah ee loogu yeero xisbiga talada haya, isagoo raba inuu meesha ka saaro magaca rasmiga ah ee JSP kuna beddelo sumad madow oo shacabka tusinaysa kooxdani ay tahay tuugo qaran. Dhanka kale, marka aan eegno xiriirka ka dhexeeya tallaabadan iyo xaaladda guud ee dalka, waxay muujinaysaa heerka kala fogaanshaha iyo nacaybka siyaasadeed ee u dhexeeya kooxda Nabad iyo Nolol ee uu Cali Yare ka tirsan yahay iyo kooxda Damul Jadiid ee talada haysa. Waa dagaal aan xeer lahayn oo la isku adeegsanayo wax walba oo lagu burburin karo cadowga siyaasadeed. Cali Yare wuxuu og yahay in shacabka Soomaaliyeed ay aad u dhibsadaan musuqmaasuqa iyo boobka hantida, sidaas darteed wuxuu doortay magac si fudud u kicin kara dadweynaha, islamarkaana abuuraya sawir maskaxeed oo xun mar walba oo lasoo hadal qaado xisbiga madaxweynaha. Falanqaynteena waxay sidoo kale iftiiminaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wajahayso culaysyo isbiirsaday oo isugu jira kuwo amni, kuwo siyaasadeed iyo hadda oo ay ku soo biirtay dagaal dhanka dacaayadda ah. Haddii magacan uu noqdo mid hirgala oo ay qaataan mucaaradka kale iyo dadka dhaliilsan dowladda, dhabar jab weyn ku noqon doontaa qorshaha xisbiga ee ah inuu dib u hanto kalsoonida shacabka, waayo magaca Xaabso Xoolo Dadweyne waa mid si fudud ugu faafaya suuqyada, goobaha shaaha iyo baraha bulshada, taasoo ka dhigaysa xisbiga mid difaac kaga jira magaciisa halkii uu ka hadli lahaa waxqabadkiisa.
waxay
Waxaana la isweydiinayaa jawaabta ay bixin doonaan taageerayaasha madaxweynaha iyo xisbiga JSP.
Ma waxay geli doonaan dagaal afka ah oo ay iyaguna magacyo u bixin doonaan kooxda Farmaajo?
Mise way iska indha tiri doonaan? Laakiin khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in aamusnaanta xilligan ay tahay khatar, maadaama dacaayadda soo noqnoqota ay ugu dambayn noqoto xaqiiqo dadku aaminaan. Cali Yare wuxuu si cad u sheegay inuu rabo in qof walba oo dowladda taageera lagu caayo magacan, taasoo abuuraysa jawi colaadeed oo bulshada dhexdeeda ah, waana tallaabo sii kala qaybinaysa shacabka Muqdisho oo markii horeba ku kala aragti duwanaa siyaasadda.
Isku soo wada duuboo, magac bixintan ma
ahan mid ku eg kaliya baraha bulshada ee waa qayb ka mid ah istiraatiijiyad ballaaran oo lagu doonayo in lagu fashiliyo mashruuca siyaasadeed ee dowladda hadda jirta, iyadoo la adeegsanayo luuqad adag iyo eedeymo toos ah oo la xiriira lunsi hantiyeed, waana hub la hubo inuu saamayn ku yeelan doono ololaha doorashada ee soo socda, iyadoo hadda laga bilaabo la filan karo in dhinacyada ishaya ay isku adeegsadaan erayo ka sii kulul intaan, taasoo siyaasadda Soomaaliya ka dhigaysa mid ku dhisan
loolan shakhsi iyo mid kooxeed halkii ay ku dhisnaan lahayd loolan mabaadi iyo barnaamij siyaasadeed.
Sii ambaqaadida falanqaynta qaybteeda labaad ee warkan layaabka leh, waxaynu si gaar ah diiradda u saaraynaa istiraatiijiyadda qarsoon ee ka dambaysa magac bixintan. Cali Yare Cali oo ah nin bartilmaameedsada meelaha ugu xasaasisan ee siyaasadda ayaa tallaabadan u qaatay si uu u abuuro kacdoon bulsho oo ka dhan ah xisbiga madaxweynaha. Ujeedka fog ee laga leeyahay magaca Xaabso Xoolo Dadweyne waa in la burburiyo kalsoonida ay beesha caalamka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ku qabaan dowladda. Waayo marka xisbiga talada haya lagu tilmaamo mid ku dhisan boob iyo dhac hantiyeed, waxay shaki gelinaysaa nidaamka maaliyadeed ee dalka, taasoo ah dhabar jab dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo isugu jira. Dhanka kale, markaan eegno xulashada wakhtiga oo ku beegan 20-ka bisha Diseembar ee sannadka 2025, waa xilli dalku marayo marxalad kala guur ah oo xasaasi ah.
Mucaaradkuna ay raadinayaan wax kasta oo ay u adeegsan karaan ololaha doorashada si ay u muujiyaan fashilka
dowladda. Isticmaalka ereyga xaabso waa mid si farsamaysan loo doortay. Afka Soomaaliga marka la joogo, ereygaas wuxuu tilmaamayaa qof aan waxba reebanayn oo hunguri weyn, taasoo sawir fool xun ka bixinaysa madaxda dowladda, kana dhigaysa kuwo aan u naxayn shacabka danyarta ah ee canshuurta laga qaado. Falanqaynteena waxay sidoo kale saadaalinaysaa in magacani uu noqon doono hubka ugu weyn ee mucaaradku isticmaali doonaan bilaha soo socda.
Waxaana la filayaa in xitaa fanaaniinta mucaaradka ay u
samayn doonaan suugaan iyo heeso lagu qaadayo magaca Xaabso Xoolo Dadweyne, taasoo ka dhigaysa mid si xawli ah ku gaara miyiga iyo magaalada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ah inay kala doorato labo daran mid door: inay ka jawaabto hadalka Caliyare oo markaas ay sii buunbuuniso magaca, ama inay ka aamusto oo markaas magacu uu noqdo mid hirgala oo dadku iska qaataan.
Khubarada dhanka warbaahinta ayaa aaminsan in Cali Yare uu ku guulaystay inuu qabsado hadal
haynta toddobaadka, isagoo hal qoraal oo kooban ku beddelay jihada doodda siyaasadeed ee dalka. Halkii laga hadli lahaa guulaha dowladda ama qorshayaasha horumarineed, maanta waxaa baraha bulshada qabsaday doodda ku saabsan magacan cusub iyo eedeymaha la xiriira musuqmaasuqa, taasoo dowladda ku qasbaysa inay gasho difaac joogto ah. Waxaana xusid mudan in baaqa Caliyare ee ah in dadka taageera dowladda lagu dhibaateeyo magacan uu yahay mid abuuri kara gacan ka hadal iyo nacayb bulsho, waayo marka qofka taageersan dowladda lagu tilmaamo inuu qayb ka yahay boobka hantida dadweynaha, waxay keenaysaa in shacabku u arkaan cadow, taasoo halis ku ah amniga iyo wada noolaanshaha caasimadda. Ugu dambayntii, falanqayntan waxay ku soo gunaanadaysaa in dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu hadda isku beddelay mid shakhsi ah oo aan waxba laysku reebanayn, Cali Yarena uu furay bog cusub oo ah in xisbiyada siyaasadda la isaga bixiyo magacyo fool xun si loo dilo mustaqbalkooda siyaasadee.
Waxaana
la dhowrayaa tallaabada ay qaadi doonaan mas'uuliyiinta xisbiga JSP iyo sida ay uga dabaalan doonaan mawjadan culus ee kaga timid dhanka mucaaradka, iyadoo xaaladdu ay u muuqato mid sii kululaanaysa marba marka ka dambaysa.